Muhaajiriin u badan Afrikaan ayaa sanad walba gaara qaaradda Yurub. Badankood waxa ay ka tallaabaan dalka Liibiya si ay u gaaraan Talyaaniga. Dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyey waxa ay isticmaalayeen wadooyinka kale ah tan Aljeeriya. Dhibaatooyinka ay wadooyinka kala kulmaan waxaa ka mid ah dhimashada. Waxaan wax ka weydiinay dadyowga ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaana laga hortagi karaa dhalinyarada waddanka joogto in loo sameeyo shaqo abuur. Ardaygan hadda markuu iskoolkiisa dhameeyo, jaamacadda dhameeyo, wax barto, shaqo ma helaayo. Sidaas awgeed aniga waxaan dhihi lahay sida dhalinyarada tahriibka loogu joojiyo waa in ardayda shaqo abuur loo sameeya, waxayna barteen mise xirfaday barteen shaqo ku helaan.
Dhowr shaqayaal in loo yeelo, waxyaabo ku mashquula in loo yeelo, iyo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye amni fiican in loo sameeyo dowladdan. Dalkaada ka baxdid meel kale wax fiican ka helaysaa ka fikirina waxaas waxaa ka fikiraysa mar kasto meesha joogtid haddaa kheer u sameey weysa ma wax anfici weysa meel kale kheer muu sameey.
Tahriibka waxaa looga hortagi karaa inaan dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Dadka badanaa tahriibaan waa dad wadanka ka niyad jabeen, shaqo la'aan. Qof oo laga yaabo jaamacad inuu intaasoo sano, 4 sano soo dhigto, inuu shaqo la'aan ku dhacdo. Badanaa hadda shaqooyinka dhammaan lingi iyo waxay noqotay graduation.
Daahira Aadan Maxamed, Bilan Media, magaalada Muqdisho.